Barnaamijka Wardoon oo aad hadahayo kale ka daawataan telefishinka Somali Cable stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxaana safarka madaxweynuhu uu ku wajahan yahay magaalada Khartoum ee xarunta waddanka Suudaan. Muxuu yahay safarka madaxweynaha? Barnaamijka Wardoon ayaad ku daawan doontaan. Wardoon waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wasaaradda maaliyadda iyo bangiga adduunka ayaa kala saxiixday lacag dhan 80 milyan. Haddaba lacagtaasi oo dowladda la siinayo maxay tahay ujeedkeeda, maxaase lagu qabanayaa? Waxayna qayb ka tahay lacag 140 milyan ah oo dowladda Soomaaliya bangiga adduunka kaga imaaneysa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo mas'uuliyiin bangiga adduunka ka socda ayaa sharaxi doona ujeedka lacagtaasi. Madeynba madeeq Soomaaliya la siiyaa, maxayse Soomaaliya xilligan lacagtaasi loo siiyey? Barnaamijka Wardoon ayaan kusoo gudbin doonaa. Barnaamijka inta aynu guda jirno waxaynu kusoo qaadan doonaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay yeesheen dood aada u adag, waxaana qodobada laga dooday ee wax kabeddelka xeroosaadka ka mid ahaa qodob ku aadan ciidamada ilaalada dharcadda ee madaxda dowladda la socda ee baarlamaanka markii looga yeero soo gelaya, tirada ay noqonayaan iyo weliba meelaha ay istaagayaan. Ma tahay in baarlamaanka aysan gudahooda ciidan dharcada oo bastoolado ku hubeysan oo madaxda staff u ah aysan soo gelin, iyo weliba arrintaasi oo aada xildhibaanadu maanta ay uga doodeen kuna kala qaybsameen. Isla qodobka kale oo cajiibka oo xildhibaanadu aada uga doodayeen waxaa ka mid ah hindisaha sharciga baarlamaanka uu ansixiyo marka shuruuc ahaan uu noqday aqalka sare uu maro ee madaxweynaha loo gudbiyo, inta maalmood ee madaxweynuhu haysan karo, iyo weliba haddii madaxweynuhu muddada loogu talagalay uu kusoo celin waayo go-aanka baarlamaanka uu gaarayo, ma iyaga ayaa u codaynaya o ansixinaya mise sharcigaas wuxuu noqonayaa mid meeshaasi looga tegay? Dood adag ayaa ka dhalatay oo xildhibaanadu intooda badan ay isaga soo horjeedeen fikradaha noocaas oo kalea. Barnaamijka Wardoon ayaad ku daawan doontaan qodobadii xeroosaadka maanta iyo qaabkii looga dooday, xildhibaano dhowr ah oo siyaabo kala duwan u doodaya. Aqalka sare haddii aan u weecanno, maanta kulan ay yeesheen waxay ansixiyeen sharciga khayraadka biyaha, waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi uu baarlamaanka aqalkiisa sare maanta tegay ka mahadceliyey qaabkii sharcigaasi loo ansixiyey, muhiimadda sharciga iyo weliba sanatarada qaar oo arrimo muhiima ka hadlay ayaan barnaamijka Wardoon kusoo gudbin doonaa. Qodobo kale ayaa barnaamijka ku daawan doontaan iyo weliba dhacdooyinka soo kordha barnaamijka oo toos ah u daawanaysaan waxyaabihii kusoo kordha. Ha yeeshee waxaan jeclaan lahaa in aan ku horumaro Bangiga Adduunka iyo wasaaradda maaliyadda ayaa maanta kala saxiixday islamarkaana lagu wareejiyey saxiix lacag 80 milyan oo qayb ka noqonaysa 140 milyan oo Bangiga Adduunka dowladda Soomaaliya uu ugu talagalay. Wasiir Beyle ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey lacagtaasi iyo waxa ay tahay, iyadoo siyaabo kala duwan loo hadalhayay. Ma deynba, ma deeqba, maxay tahay lacagtaasi Soomaaliya meelaha loogu talagalay ama mashaariicda lagu qabanaya? Guud ahaanba wasiirka ayaa marka horeete inoo sharaxaya, waxaana sidoo kale lacagta ka hadashay haweeney Bangiga Adduunka xiriirka Afrika u qaabilsaneyd oo la socotay.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ammaanta inaan qalinka ku duugnay qaybtii hore ee mashruucii World Banku ina siiyey ee ahaa 140-ka. Mashruucii 140-ka ahaa oo aan horena uga wada hadalay, oo ahaa abaalmarin aan odhan karo shaqadii aan soo qabanay ee ahayd geedi socodka deyn cafiska waan muddo dheer kusoo jirray. 80-kii u horreeyey oo madaxda World Bank soo ansixisay ayaan maanta saxeexnay. Waxaa markaa maanta bilaabmaya waxa weeye dhaqangelintii lacagta 80-ka milyana, sida agaasimuhu idinku sharaxay ahayd waxay u kala qaybsan tahay. Dhaqangelinteedii baynu iyaynu bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ku xigi doona 40 milyan oo mashruuca oo u adkaysiga dhibaatooyinka iyo biyaha iyo educationka iyo healthka soo galaya haddii Ilahay yidhaahdo ayaa iyaguna ku xiga. 20 milyan oo kale oo iyaguna quwadeynta dowladda shaqada wadda ah ayaa ku xiga. 140-kaasi horta halkaasay iyo ku dhammaanayaan. 140-kaasi waxay ahaayeen shaqadii aan soo qabanay ayaa layna yidhi Si fiican baad u soo qabateen ee geedi socodka ayada cid waliba ka qayb gashay, iyadoo madax inoogu tahay inoogu yihiin madaxweynaha iyo prime ministerku. Waxaan filaynaa waxa weeye maalin dhaweydna waxaa seexinoo kale lacagtii EU ina siisay oo 100-ka milyan ahayd ee euro, 130 meelaha ah. Waxaasoo dhan waxay ka markhaati kacayaan waxa weeye shaqada aan soo qabanay haddaan tahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed, haddaan nahay dowladda iyo dalka oo dadka wada socda, shaqadaan soo qabanay bay ka markhaati kacaysaa. Xaqiiqadu waxa weeye haddaan sidaa ku sii soconno inaan meelo waaweyn gaari doono oo adduunyada la tis qaadi doono, adduunyada la falgeli karno, aan innaga lafteennu wax qabsan karno. Waxaa kaloon ku darayaa halkan anigoo ka faaidaysanaya fursaddan, shalayto waxaa la approve gareeyay soo maahayn budgetkii? Budgetku inuu kacayo waa aragteen. Waxaasoo dhanna waxa mahaddeeda iskale waa ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee nagala qayb gelaya geedi socodka in ama deynta lanaga cafiyo ama dalkeennii dhaqaalihiisa la soo noqono. Haddii beedmo waxaa filaynaa sanadka soo socda inay waxaayo wax ka wanaagsan iman doonaan, laakiin anagu sidaan always idhaahda waxa weeye buur aad u dheer ayaan fuulaynaa. Buurtaasina lugaha ku daalaya, waad harraadaysaa, dhibaatooyin baa ku qabsanaya, laakiin dusheeda buurta ayaa biyo yaallaan, harraadkao dhan kaa biinaya. Taasina waa markaan inagu isku fillaana weeyaane, dhaqaalaheennu inagu aan soo kicino unbaa adduunyada kalena wax kuu qaban kartaa. Marka aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay. Waxaan gudageli doonaa markaa hirgelinta mashruucan baan oo cid walba gaadhayo dadka Soomaaliyeed la siiyey. Halkana lama siin meel kale, dadka ummadda Soomaaliyeed baa lacagta ayaa la siiyey. Hirgelinteeda, dhaqangelinteeda, fulinteeda ayaan ka wada qayb gelaynaa, waanan ka wada sheekaysan doonaa sida loo hirgelinayo. Cid walibana waa ogaanaysaa shilin waliba iyo dollar waliba halkugu baxay. Marka aad baan maanta ugu faraxsanahay.
The signing of this very important project. In fact, we have two projects today. One that the minister has explained is focusing on domestic revenue mobilization and public financial management.
Saxiixa mashruucan waa mid aad muhiim u ah xaqiiqdii.
And on that project, I'm delighted to see that we, as the World Bank, are able to support the government of Somalia to build on the progress that has been made in both raising revenues in an efficient way for the economy and for government, as well as ensuring that the systems are in place to utilize and monitor the expenditures of government.
Waxaan maanta halkan ku haynaa laba mashruuc oo mid ka mid ah uu idiin sharxay wasiirka maaliyadda. Mashruucaasi oo Bangiga Adduunka uu ku taageerayo horumarka ay samaynayso dowladda Soomaaliya oo ay ka mid tahay horumarka dhanka dhaqaalaha. Waxaan aad ugu ammaanayaa dowladda Soomaaliya sida ay xilka isaga saartay horumarinta dhaqaalaha iyo sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha. Mashruuca labaad waxaan xoogga ku saari doonnaa sidii Soomaaliya aan uga caawin lahayn adeegyada bulshada, gaar ahaan caafimaadka iyo waxbarashada, iyo sidii ay mushaaraad ku heli lahaayeen macallimiinta iyo shaqaalaha caafimaadka.
And these are key foundational elements for any government, and it's a core area, is a focus on education and health services in particular, teachers' salaries, the salaries of health workers who are there to provide services for the citizens of Somalia. And I
Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Adduunka oo lacag 80 milyan ah kala saxiixday. Lacagtaasina waxay qayb ka tahay lacag 140 milyan ah oo lagu talagalay arrimo dhowr ah iyo mashaariic kala duwan in lagu fuliyo. Haddaba lacagtaasi iyo weliba warbixinta halka ayaan kaga gudbayaa. Weli Somali Cable ayaad naga daawanaysaan, barnaamijku waa barnaamijkii Wardoon. Iminkana kulankii baarlamaanka maanta. Kulanka baarlamaanka maanta oo ahaa kala fadhigii afraad kulankiisii 20aad wuxuu ahaa kulan xiiso badan oo inta badan xildhibaanadu ay qodob qodob u dul istaagayeen qodobo xeeroosaadka ka mid ah oo la doonayay si ku meel gaara loogu codeeyo. Ha yeeshee qodobada la isku mari waayey oo dooda iyo muranka badan uu ka dhasho waxaa ka mid ahaa qodobka sheegaya wax ka beddelka haddii sharci dowladda Soomaaliya dalkan uu leeyahay ee wasaaradu ay keentay baarlamaanka uu meel mariyo, aqalka sare uu maro, madaxweynaha dowladda Soomaaliya marka loo geeyo muddada uu haysan karo 30 maalmood may noqonaysaa, 60 cisho may noqonaysaa, haddii muddadaas uu ku soo celi waayo go'aankee laga gaarayaa, iyo weliba qodobo kale oo xildhibaanadu siyaabo kala duwan ay markaas uga doodayeen. Qodobka xiga wuxuu ahaa ilaalada madaxda dowladda markii looga yeero baarlamaanka iyo weliba sida markaasi ay noqonayaan tiro ahaan 4 askari, 10 askari, iyo weliba goobaha ay istaagayaan, hubna lala soo geli karaa hoolka xildhibaanadu ay ku shiraan, ilaalada dharcadda bastoolada ma la soo geli karaan, iyo arrimo kale oo xasaasiya ayaa xildhibaanadu maanta ay aada u gorfaynayeen. Haddaba xildhibaanadii dooday inta aan u gudbin waxaa ka horeynaya guddoomiyaha guddiga xeeroosaadka iyo xasaanadda xildhibaan Faarax, kadibna xildhibaanada ayaa daawan doontaan iyo Mahad Cawad oo kulankii maanta shir guddoominayay, waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalkiisa golaha shacabka.
Fadhiga, ba waktiga iyo goobta fadhiga lagu dhigay, ca cidda guddoomisay fadhiga, da xubnaha ka soo qayb galay haddii ay joogaan ilaa gebagabada fadhiga ama ay ka joogeen qayb keliya, e xubnaha maqan ee fasaxa qaatay, fa xubnaha maqan ee aan fasaxa qaadan, ajandaha maalinkaas iyo soo koobidda arrimaha laga hadlay iyo go'aamada la qaatay. Faqradu intaasay qoraysay. Waxaanu ku soo kordhinay meesha lambarka fadhiga lagu xusayo in kal fadhigana la xuso oo xarafka la yidhaahdo lambarada kalfadhiga iyo fadhiga waa in la wada xuso. Intaasaan kusoo kordhinay. Wallahu almustacaan. Faqrada afraad waxaanu xuruuf baan u kala goynay si fahamka iyo qoraal xigashaduba u fududaato. Waxay u qorayd: hadal qoraalka waxaa ansixinaya golaha fadhiga xiga ee golaha. Haddii la waayo xubin ka soo horjeeda hadal qoraalka, waxaa loo qaadanayaa in si wada jir ah loo ansixiyey. Keliya xubnaha soo jeedinaya wax ka bedel ama faahfaahin fikirkooda ayaa ka hadli karaa hadal qoraalka. Annaga waxaanu ka dhignay faqrada laba xaraf baanu u kala goynay, saddex xaraf baanu ka dhignay. Hadal qoraalka fadhigaas goluhu wuxuu ku ansixinayaa fadhiga xiga ee golaha. Haddii xarafka ah, haddii la waayo xubin ka soo horjeeda hadal qoraalka, waxaa loo qaadanayaa in si wada jir ah loo ansixiyey. Ba keliya xubnaha ka soo horjeeda xubnaha soo jeedinaya wax ka bedel ama faahfaahin fikirkooda ayaa ka hadli karaa hadal qoraalka. Wax kaloo aanu ka bedelay ma laha qodobka.
Ilaalo xataa aan ka tirsaneen sometimes in waxa waaye la adeegsado oo ay soo galaan, laakiin suuragal ma aha in la yidhaahdo ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama guddoonka baarlamaanka ilaalo lama socon karo. Laakiin tirada sida uu sheegay xildhibaanka, tirada in la xadido waa muhiim ayaan qabaa. Tiradana aniga in loo kala xadido, ama guddoon hadday tahay, haddii madaxweyne tahay, haddii ra'iisul wasaare tahay, tirada in la kala dhimo, ugu yaraan madaxweynaha in la gaarsiiyo ilaa iyo 15, ra'iisul wasaarahoo kale iyo guddoonka baarlamaankana isku mid laga wada dhigo ilaa iyo 10 inay la soo geli karaan. Mahadsanid.
Baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay 275. Hadda amnigiis waxaa gacanta ku haya waxaa weeye ciidan amni ayaa jooga. Marka qolada ay imaanayso, ama marti ahaato ama madaxweyne ahaato, intaba intaa 275 ciidan baa amnigooda haaya. Wax kale ay soo kordhayeen nimanka dharcadka ma jiraan. Ayaga laftirkooda haddii ay soo galaan bisooladoodii waan haddii la soo galaan, waxa kasta ka dhici kara, qallaasa imaan kara. Marka aniga waxaan qabaa in faqradda meesha laga saaro, sidooda hore loo daayo. Intaas baa inta kale waxa weye madaxweynuhu imaan jiray meeshaan, cid mataqaana la soo geli jirtay ama dharacad in la keen meel goon loo fadhiisay ma jiri jirin. Marka aniga waxaan qabaa soo hore in loo daayan qabaa, iyadoo baarlamaanka mataqaana qaabkii hore ku dhisnay, sida mataqaana afarta farqadood oo qodobkan oo 38 ka kooban in loo daayo, faqrad shanaad laga saaro. Waa mahadsantahay.
Baarlamaanka lagu jiraa, maxaa madaxweynuhu boodboodayna annaga? Baarlamaanka ma dabagalo shaqadiisa, ma dabagalo. Guddiyada badanaa shaqadooda ma qabsadaan. Guddi kasta sharciga isaga uu gudbiyo follow up inuu ku sameeyaa la rabaa. Tan kaleeto, sharciga marka la gudbiyo oo madaxweynaha loo gudbiyo, guddoonka baarlamaanka iyo habdhoorayaasha inta ku shaqada leh inay naftigooda follow up ku sameeyaana la rabaa. Hadda dhowr sharciyaan gudbina annaga, waxaan u gudbinay aqalka sare, weli ma aadin. Maxay ahayto, lama madaxweynihii looma dirin. Qof kastana shaqadiisa ma gudanayo. Marka annaga hadda yaan dhihin madaxweyne ma shaqeynaya, madaxweyne kastoo imaadana saas waay. Annaga uma aragno shaqadana laga rabo shaqo Soomaaliya ilaa 200 oo sano iyo inta adduunyada ka dhiman tahay la rabo in wadanka lagu dhaqo. Marka aan u aragno sharciyada annaga aan soo saarayno horta inay yihiin sharciyo adduunyadadaan weligood xataa hooyadood aabbood isguursanin inay rabaan inay ku dhaqdaan. Marka ani waxaan dhihi lahaa 30 maalmood oo shaqo madaxweynaha way ku filan tahay, laakiin haddii ay suuragal noqon weyso oo madaxweynaha shaqadiisa ay badato, in uu notice soo dhiibo inta aan 30-ka maalmood ka dhammaanin oo dhaho shaqadii waa ii suurageli weysay, 10 beri hala iigu daro, 10, 15 hala iigu daro, laakiin marka ay dhammaato 30kii beri ma dhihi karo madaxweynaha waa ii suurageli, codsina ma soo gudbin karo. Marka ani waxaa dhihi lahaa inta aan la gaarin 30ka beri ama 5 beri ayadoo ka dhiman ama dhowr beri ka dhiman tahay, madaxweynaha codsiyaa soo gudbiyo, ha dhaho waa ii suurageli weysay ee intaasa la iigu daro. Tan kaleeto waxaan rabaa in maamulka naftigiisa follow up ay ku sameeyaan sharciyada la gudbiyo.
Haddii kale dowladduna waa xaajisaysaa, baarlamaankuna waa xaajisayaa, ummadduna waxay ka sabraysaa baarlamaan iyo go'aamadii laga sheegay idaacadaha. Sidaas darteed anigu waxaan raacsanahay Doctor Cilmi ra'yigiisa sagan garayna 30 casho ka badan ma loo baahno. Waa mahadsanta.
Wax laga bedelan waxaan qabaa horta in yacni baarlamaan ahaan wax laga bedelo intaan yacni 2/3 ayaa qodob dastuuri wax looga bedeli karaa. Marka ugu horeysa waxaan qabaa qodobka siduu u qoran yahay, qodobka 85aad waxaa ku qoran sharci inuusan sharci noqonaynin haddii uusan madaxweynaha saxiixin oo uusan faafinta rasmigaana uusan ku soo bixin. Marka waxaan qabaa waa isdaalinaynaa haddii uu soo saxiixi waayo 30ka cisho kadib ama wax jawaaba laga waayo, yacni micnaheeda ma aha sharcigaas sharci waaye, sharcigaas waa baaba'ay meeshaas ku dhintay. Mudan guddoomiye, marka waxaan qabaa qodobka 90aad, wasiir Khadiijana way ka hadashay, wuxuu ka hadlayaa farqadiisa F, wuxuu ka hadlayaa waajibaadka shaqo ee madaxweynaha.
Wanaagsan in laga wada shaqeeyo. Madaxweyne yuusan u noqonin dadna favor, dadna inay diidan yihiin. Madaxweynaha hadda jooga ma aha arrinta in loo ansixinayo, waa madaxweyne kastoo dalka Soomaaliya soo maraya. Marka anigu waxaan oran lahaa 60 casho oo maalin shaqo ah in looga dhigo ayaan oran lahaa. Maxaa yeele dheh, wax walboo laga shaqeynaya haddii laysku xarig jigto wuu go'aa xarigaas. Dalka aan u turno, baarlamaanka waa inay dalka u turaan, qaranka u turaan. Saasaan oran lahaa. Waa mahadsan tahay.
Xildhibaan Raabi, naga dhexeeya dhanka sharci dejinta ayaan ka hadlaynaa, laakiinse ha u qaadanina inaan dejin karno oo xeerhoosaadkeennu inta aan ku qorno 2/3 baan madaxweynaha ku jiirsiinaynaa. Kuma jiidhayo arrinkaas. Madaxweynuhu golahan kama tirsana, dastuurka ayaa waxa weeye haga arrinkaas. Dib u eegista dastuurka ayaad la suganaysaan. Annaga waxaana khuseeya marka aan sharci gudbinno oo xafiiskiinni oo guddoonka ah uu sharci gudbiyo oo uu madaxweynaha u gudbiyo, inta aan ka sugayno jawaab baana khusaysa keliya. Ma 30 beriba, ma 60 beriba, ma 90 beriba, intaas keliya ayaan hadda xeerhoosaadka ku soo kordhin karnaa. Meel ay ku qoran tahay oo dastuur ha ahaato iyo sharci kalena inooma jirto. Waxa weeye axdi qarameed baa jiray aan ku soo dhaqmi jirnay 8 sannadood. Dadka iyagii hore oo dhan maskaxdayada waxaa ka guuxaya axdigaasaa ka guuxaya. Dastuurkan kuma qorna qaab allaale iyo qaab arrintaas iyadaa loo hago. Marka inaan meesha ku qoranno muddo intaa la eg ayaan madaxweynaha ka sugaynaa inuu oggolaaday iyo inuu u baahan yahay inuu dib noogu soo celiyo keliya ayaan meesha ku xeerin karnaa. Laakiinse sidii dastuurkaoo kale ha u qaadanina in waxaas wuxuu sharci ku noqonayaa marka intaas lagu jiido, ma soconayso. Waa lahaan jirnay axdi qarameedkaan u lahaan jirnay, haddase waxa weeyaan saddex afar hay'adood buu ayay khusaysaa sharci dejintu. Waa xukuumadda oo inay hindise soo gudbiso awood u leh, waa labada aqal ee baarlamaanku, sidii hore maaha, laba aqal baa hadda jira, iyo madaxweynaha oo ay khasab tahay hadduusan saxiixin sharcigaasi waraaqadaas waxba ma dhaamo.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya aqalkiisii golaha shacabka ee maanta iyo weliba waxaa socday ama weli sii soconaya doodii ku aadaneyd wax ka beddelka arrimaha xeroosaadka. Maalmaha soo socda ayaan lagu wadaa in la sii wado ilaa qodob qodob markaasi looga hadlo qodobada xeroosaadka ee baarlamaankan 10aad uu ku dhaqmayo, oo iminka ay doonayaan inay iska beddelaan xeroosaadka hadda ay ku dhaqmaan, waa kii baarlamaankii sagaalaad ee ayaga ka horreeyey. Haddii baarlamaanka halka aan kaga gudbana, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa nagu soo socda oo safar Suudaan u aadaya iminka. Maanta mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana fadhi ay yeesheen. Kulankaasi waxa uu ahaa mid loogu codeynayay sharciga ku aadan biyaha, waxaana kheyraadka biyaha xildhibaanada amba sanatarada aqalka sare maanta ay u qaadeen cod, kaasi oo markii dambe ay ansixiyeen oo ay meel mariyeen sharcigaasi. Waxa ayna tilmaameen qaarkood uu hadlay sharciga inuu yahay sharciga kheyraadka biyaha mid Soomaaliya muhiim u ah.
Haddaba waxaynu soo gudbinaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo weliba khayraadka oo xildhibaanada ka mahad celiyey hortooda iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hadlay sida muhiimka sharcigan biyaha uu yahay.
Dadkii ka soo shaqeeyey guud ahaan oo ay ku jiraan wufuuddii dowlad goboleedyada ee kaalinta ka qaatay iyo cid kasta oo gacan ka geysatay sharcigan, aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Idinkana waa idiin mahad celinayaa, yacni sida fudud ee aada sharcigan u meel mariseen aad.
Golaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaan golaha sida sharafta lahayd oo codsigeeni aada u yeesheen, shaqadii weyneedu aada soo qabateen, ugu dambeyntii aada ansixiseen, dhammaantiina gacanta aad u taagteen. Ani baarlamaan 20 sanaan ku jiraa, markii gacanta la taag marmar waa iscelinaa inaan gacanta taagaan rabo. Marka aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin sidii maaragtay sharafta lahayd oo aad gacanta ugu wada taagteen oo sharcigan aad maaragtay sidii dalka loogu adeegi lahaa oo xaaladii dheereed oo ah idinkaga sheekeynaya xag biyaha ay ku sugan yihiin. Annaga markaan wixii ka dambeeya biyaha dhinaciisa wixii laga qaban lahaa annaga xaggeena ay jirtaan, waana lagula xisaabtami doontaan. Waxa waaye waajibaadkiina qaran waad gudateen, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Mar kale waxaan u mahad celinayaa mahad gaar ah guddigii ka soo shaqeeyey iyo guddigii farsamada howladana ah, ayagana waa u mahad celinayaa, dhammaan golahana waa u mahad celinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida aad maaragtay sharcigan u ansixiseen oo aad maaragtay niyad wanaagga, annagana niyad wanaaggaasi inaan dalka ugu adeegna aad nagu ogteen. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda khayraadka biyaha iyo tamarta Cismaan Libaax oo aqalka sare hortii sanatarada uga mahad celiyey sida sharcigaasi ay u meelmariyeen. Waxaana sharcigu marka labada aqal uu maro loo gudbinayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya si uu markaasi u saxiixo oo sharcigaasi uu noqdo mid meel maray. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxaana madaxweynuhu safarkiisa uu ku wajahan yahay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Safarka madaxweynaha ayaa ah mid markaasi aan horey loo sii shaacin, balse hadba wixii kusoo kordha safarkaas madaxweynaha iyo weliba waxyaabaha uu ku saabsan yahay waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan. Waxaan isla soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkii Wardoon oo maanta farsamada inoo joogay Shaafici, waxaana dhanka kaamirada gacan iga siinayay farsamo yaqaan Faarax UK. Waa saaraha barnaamijka Cabdicasiis Riil oo idin leenta barnaamij midkaan lamid aynu kulmayno. Sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.